Markaasuu ku yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maxaa caddayn u ah inaad sidan ahaydoo inaad ummadayda ka mid ahay, yacni ummadayda Nebi Maxamed ahayd, maxaa u caddayn? Caddayn keenso. Tiri, haweeney noocaasa baanahay, ciyaal yaroo gabdhaa baan wataa, dhaxan baa halkaa igaga dilaysa, gaajo iyo oon baa haya, waxbana uma awoodo. Waa maalin aan dee laga sheekeynino maalinkaasiyo maalin aan dee ka sheekeynana waa la wada ogyahay. Nebigu qof kasta ay ku ogyahayo waa hooyo oo hooyana waynu wada garanaynaa. Dee meel kasta hooyo way u geli baahida ciyaalkeeda yararka, dhaxanta iyo gaajada iyo oonka iyo meelaynay seexaninba ay kaga timiday. Ee xaalkii ayaa jab ku noqday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka dhaqaaqay isagoo meeshii taagan, ayadii oo qalbi jabsan, mooraal jabsan, waxay gabdhaheedii yarara kula hagaagtana garan la oo yacni waa dareemi karaysaa. Dee hooyo, qofka hooyo on baa dareemi karaye, yacni xaal quus ku dhow. Waa qaybtii lixaad ee barnaamijkeenii kuwa lunsan oo towbad keenay. Waxay ka koobnaayeen qoys leh aabbo, hooyo oo haysto gabdho yaryar oo ilaa afar gaadhaya. Waxay ku nool yihiin magaalo la yidhaahdo Samarqanda. Ninkii ayaa xanuunsaday, xanuun aad u daran baa qabtay. Qoys faqiira oon waxba haysaninna way ahaayeen. Ninkii xanuunkii wuxuu kasii dara kasii daraba waa uu u geeriyooday. Waxa uu ka tegey xaaskiisii iyo gabdhihiisii yaryaraa, ayagoon cid u gargaarto oo waxay cunaan xataa siinaysaay aanay jirin. Hooyadii xaalka ayaa ku adkaaday, maadaama aabbihii nolol maalmeedka u keeni jiray uu ka dhintay. Ma dawarsan karto oo albaabada intay garaacdo ma dhihi karayso gabdhihii hebel dhalay ayaa gaajoonaya, gaajo iga haysaaye ee caawiya, oo waxay ilaalinaysaa sharaftii aabbahood ciyaalka, maadaamuu ahaa nin si wanaagsan iyo wax wanaagsan lagu yaqaano. Xaalka ayaa ku adkaaday. Waxay go'aansatay in ay gabdhaheeda yaryar ka kaxaysato magaalada ooy magaalooyinka u dhow ee aan laga garanin iyada ninkeeda ay tagaan, si ay ugu suurto gasho in uun ugu yaraan hadday doon ay jaariyad noqoto, ay xaafadaha u shaqayso, hadday doonayso ay dad caawimaad weydiisato, yacni fursad ay gabdhaheeda kusii noolaadaan si ay uga hesho. Way soo tagtay oo waxay timiday magaalo kaleeto. Magaalada cidna kama garanayso. Waxay soo gashay xilli habeena, oo xilliga habeenka waa xilli dee cawaweeraho, yacni xilligan aan habeenkiina wada gelin ee fiidkii horaa. Magaalada waxaa ka dhacaya qabow aad u daran, xataa waxay huwiso ma hayso, oo waxay huwisaba waxaa uga daran ciyaalka gaajo aad u daran ayaa haya iyo oon, maadaama in badan ayagoon markii horeba cunto haysan haddana soo lugeeyeen. Markay magaaladii soo gashay, ciyaalkeedii oo gaajo la dhanqalan oo yacnihii tallaabo rogi karla ayaa waxay aragtay magaalada masaajid burbursan oo ku yaala. Midna gabdhaheedii balse wuxuun ay ugu doonto ayay masaajidkii gelisay, ku tiri, halkan hooyo igu sii suga, baraf aad u darno qabowgina wuu dhacayaa. Deedna magaaladii ayay soo dhex gashay. Waxay aragtay nin lagu dul uruursan yahay oo dad badan ag fadhfadhiyaan oo si qurux badan u labisan oo sheekh ah. Way u timidayoo dadka ayay qof kamida weydiisayoo, ninkani muxuu yahay bay tiri. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waa sheekhii magaalada. Way u timidayoo intay dhegta afka ugu soo dhoweysay ayay hadal ayna dadka kale maqlaynin u sheegtay, oo waxay u sheegtay cidda ay tahay iyo in ay ayadu tahay gabadh nasabkeedu galo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo ka farcantay Cali bin Abi Daalib iyo Faadima radiallahu canha, oo dadka nebiga xagga sala Allahu calayhi wasalam dee faracoodu ka gelayo, faracii nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay tahay, ay haysato gabdho yaryar oo gaajo iyo rafaad iyo oon iyo dhaxanba isoogu darsantay, una baahan tahay bal ugu yaraan in caawa gabdhaha meel aan dhaxan hayn loo seexiyo, waxna lagu caawiyo. Yacni xaaladeedii adkayd ayay ninku uga sheekaysay. Dabeedna intuu madaxa saa uga soo qaatay ayaa waxa uu ku yidhi, dadkii uu maqashiinayaa, maxaa caddayn u ah in aad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam takfiirtiisa gelayso? Caddayn maad u haysataa? Yacni Nebi Maxamed inaad ka beerantay caddayn maad u haysataa? Markaasay ku tiri dabeedna, maya, oo dadka magaalada joogaba cidba igama garanayso. Markaasa wuxuu ku yidhi dabeedna, kol haddaadan caddayn u haynin in aad tahay dhashii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka beerantayoo ay gabadhiisa Faadimo takfiirtiisa halka Cali bin Abi Daalib ka gelayso, waxa kaama caawin karayo. Hadalkiisii wacdigahaa ayuu iska sii watay. Ayadii oo qalbi jabsan, mooraal jabsan, waxay gabdhaheedii yarara kula hagaagtana garan la oo yacnihi waa dareemi karaysaa. Dee hooyo, qofka hooyo on baa dareemi karaye, yacnihi xaal quus ku dhow ayay ayadoo luga jiidaysa meeshii kasoo dhaqaaqday. Ayadoo iska socota ayaa waxay aragtay nin si qurux badan u labisanoo dhaqaalo ka muuqdo. Markaasaa deedna qof ay weydiiso, waxay ku tiri, ninkaas muxuu yahay? Markaas waxaa lagu yiri deedna, ninkani waa nin gaalahoo waa majuusi, laakiin waa taajiriinta magaalada. Waa hooyo oo hooyana waynu wada garanaynaa dee, meel kasta hooyo way u geli baahida ciyaalkeeda yararka, dhaxanta iyo gaajada iyo oonka iyo meelaynay seexaninba ay kaga timiday ee ayada rajo ka sugaya oo ayada gaajadeeda iyo oonkeeda iyo rafaadkeeda maba xasuusnaba. Dee meel kastana waad garanaysaayo way geli, waa hooye. Deedna waxay tiri, laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga nixiyo. Ninkiibay u timiday. Markaas waxay ku tiri deena, haweeney noocaasa baanahay, ciyaal yararoo gabdhaa baan wataa, dhaxan baa halkaa igaga dilaysa, gaajo iyo oon baa haya, waxbana uma awoodo. Markaasa waxuu ku yidhi deedna, waa yahay. Waxa uu u yeedhay mid ka mid ah shaqaalihiisii. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, tag oo raac haweeneydan, soo kaxee gabdhaheeda oo waxaad igu keentaa gurigayga. Ninkii shaqaalaha ahaa ayaa raacay. Deedna waxay ugu tegeen masaajidkii gabdhihii yaryaraa oo dhaxan iyo baraf intuu ku duldaaya saa isu kubayada, yacnihi oo xaalku ku adag yahay iyo hooyadood marka waxba hayninoo. Deedna wuu la soo qaadayoo ciyaalkii waxay yimaadeen gurigii. Ninkii majuusiga ahaa ee gaalka ahaa guri qol wuxuu u sii diyaariyey si qurux badan loogu goglay, cunto nooc kastana waa loo soo dhigay, yacni sida dee qof kugu weyn oo kaleeto ayuu u martigeliyey. Waxa uu ku yidhi, soo dhowaada. Ciyaalkii ayuu dhar ugu keenay, bustayaal buu u keenay, yacnihii si qurux badan ayuu u soo dhoweeyey. Isla habeenkii ayaa ninkii sheekha magaalada ahaa waxa uu ku riyooday ayada oo la joogo maalinkii qiyaame. Qof kasta inta uu dembigiisu leegyahay ayuu dhididku u joogaa. Kuwa cadaabta ayaa loo wadaa, kuwa jannada ayaa loo wadaa, kuwa miisaankii bay taagan yihiin. Yacnihii waa maalin qiyaamo Allah ay aad xaalku u daran tahay. Dadku waxay u kala baratamayaan nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayay weydiisanayaan, nebiga Ilaahayow, noo shafeeco qaad. Waa maalin aan dee laga sheekeynino maalinkaasiyo maalin aan dee ka sheekeynanayna waa la wada ogyahay. Nebigu qof kasta ay ku ogooyahayo, nebiga Ilaahayow, noo shafeeco qaad. Dabeedna wuu soo dhaqaaqay, wuxuu u yimiday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, nebigii Ilaahayow, ummadaada ayaan ka mid ahaa, sheekh baan ahaa, sidan sidan baan ahaa, xaalka adaga moogtahay. Nabiga Ilaahayow, waxaan doonayaa inaad ii shafeeco qaado. Markaasuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maxaa caddayn u ah inaad sidan ahaydoo inaad ummadayda ka mid ahay, yacni ummadayda Nebi Maxamed ahayd? Maxaa u caddayn? Caddayn keenso. Yani inaad ummadda Nebi Maxamed tahay sala Allahu calayhi wasalam caddaynteedii keenso. Xaguu caddayn ka keenaya? Aakhiraa la joogaa, qiyaamaa la taagan yahay, xagee caddayn ka keenaya? Ma xaalkii ayaa jab ku noqday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka dhaqaaqay isagoo meeshii taagan. Aroortii ayuu soo baraarugay. Markaasaa waxa uu ogaaday halka laga raacay iyo haweenaydii xaaladda oo jiq kuwa oo bilaa miciina oo ciyaal yaryar oo gabdha ah oo agoona oo magaalada ku cusub yihiin joogaan. Uu ku yidhi, keen caddayn inaad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam abtirkiisa gasho. Ee uu xataa garan waaye, bal gabdhaha yararka dhaxanta uga soo xarayo waxsi, ilaan abtirkeeda waxba kama gelin, baahi baa ka hadlinaysa haweeneyde. Markii waagii baryey ayuu soo booday, magaalada ayuu soo dhex maray, xaafad xaafad. Yaa xalay arkay haweeney gabdho yaryar wadata oo magaalada ku cusub? Guri guri buu tegayaa, hala baaday goob, hala baaday goob. Markii ugu dambeysay ayaa waxa u yimid gurigii ninkii majuusiga ahaa ama gaalka ahaa. Albaabkii baa loogu sheegay, waxaa lagu yidhi, halkan bay joogtaa. Ninkii baa albaabka ku garaacay. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, xalay haweeney gabdho yaryar wada tahay may kuu timiday? Markaasuu ku yidhi deedna, haa, way ila joogaanoo anaa martigeliyey. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, igu soo wareeji, igu soo wareeji, aniga ii soo wareeji, anaa martigelinaya hadda kadib, anigaa haynaya, anigaa guri iyo wax kasta siinaya. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, kuma siinayo, kuguma soo wareejinayo. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, waxaan ku siinayaa 100 dirham, yacni lacag aad u badan markaa ayaan ku siinayaa, igu soo wareeji, igu soo wareeji. Markaasuu yidhi, ha ka yaaba, wax dooni ood samayso kollaba kuma dhiibayo. Ninkii oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi deedna, adigu waxaa tahay nin majuusiya oo gaala, haweeneydan iyo ciyaalkeedu waa islaam. Maadaama nahay sheekhii magaalada, waxaan amar ku bixinayaa inaanay haweeney muslimadii nin gaala gurigiisa joogaynin. Ii soo wareeji, waa amar, haddii kale dowladdan kugu dacweynayaa. Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, alxamdulilaah, xalay waxay haweeneydu i timiday gurigayga oo mugdi ah oo guri gaal oo mushrik ah, laakiin haweeneydan barakada leh ee nimcada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo diray xalay markay ii timiday, saaka waxaan waabariistay gurigayga oo qof kasta oo joogaya Islaam yahay, waan wada islaamnay oo diinta Islaamka ayaan qaadanay. Riyadii xalay aad ku riyootayna anna waan ku riyooday, si aan kuugu wareejinayaa ma jirtee, orodoo iska tag. Ninkii oo xaal jiiq ku yahay oo ilintu labadaa ka dhacayso Sheekh ahaa ayaa ka tegey. Ninkii majuusiga markii hore ahaa ee islaamayna haweeneyda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay naxariistaa ugu naxariistay inuu ku soo islaamaana halkii ayuu haweeneydii ku dhaqaalaynayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u naxariistaa kuwa naxariista, dhulka isoogu naxariista, samada ayaa la idinka naxariisanayaa, ayuu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Axbaabii, xikmadda ku jirtaay qisadan waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu kaa celin mahayso Islaam ayaanahay, Ilaahay raxmadiisa subxaanahu wa tacaalana kuu diidi mahayso in aad gaal tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan qaaday in uu u naxariisanayo kuwa naxariista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u naxariisanaynin kuwa aan naxariisanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababaha loogu dhowaado ee ugu muhiimsan waxaa kow ka ah naxariista aan isu naxariisanayno. Inaad dadka u naxariisato, danyarta u naxariisato, kuwa baahan u naxariisato, kuwa kaa hooseeyana aad u naxariisato. Axbaabi, bulsho kasta iyo ummad kasta oo shakhsiyaadkooda isu naxariista, yacnihii bulshada ayadu dadkeedu isu naxariistay, qofba qofka kaleeto uu u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo dejiyaa naxariistiisa, xataa hadday doonayso bulshadaasu gaalaha ahaatee. Ummad kasta iyo bulsho kasta oo shakhsiyaadkeedu isu naxariisanin oo ay isdulmiyaan oo ay iskaraahiyeystaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sallidaa in ay isdulmiyaan, inay isu cadhoodaan, inay isxumeeyaan, iyo cadhadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raxmadiisu kuma soo degto, xataa hadday doonayso haba ahaadaan ummad muslimiinaha. Inaad muslim tahayna cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa celin mayso, inaad gaal tahayna raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa celin mayso. Lidaalika, sidaa darteed, intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa jeceshahay in la eg adiguna dadka u naxariiso. Haddii aad naxariista Ilaahay ka kaaftoontana cidna ha u naxariisanin. Asalaamu calaykum.